Waxaan inla wadaagayaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan kiiskii Allaha u naxariistee Faarax Caydiid oo maalmihii lasoo dhaafay la gowracay, kadibna meydkiisa laga soo helay duuleedka degmada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan saldhigga weyn ee Goojacadde. Waxaan inla wadaagayaa kiiskan xogtiisa oo saxan. Si lamida waxaan inla wadaagayaa xogo dheeraad ah oo aan ka helnay sirdoonka maamul goboleedka SSC Khaatumo madaxdeeda oo noo caddeeyey kiiskan meesha uu kasoo bilowdo, meesha la marsiiyey iyo meesha uu ku ekaa iyo meesha uu ku dhammaaday. Si lamida waxaan inla wadaagayaa ninkaani waxa uu ahaa qunsuli Etoobiya u jooga caasimadda Garowe ee maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha ama qaxootiga Itoobiyaanka ah. Waxaan inla wadaagayaa waraaqad loo soo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u soo dirtay dowladda Etoobiya, taas oo qusaysa kiiska Faarax Caydiid. Waxaan kaloo inla wadaagayaa maxaa sababay amaba ku sababay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in nin u dhashay beesha Dhulbahanta, gaar ahaan beesha Caligeri, inta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland lagu dilo oo lagu gowraco, haddana gaari la saaro oo la geeyo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sabab noocee ah bay u dhacday? Ujeedada laga leeyahayse maxay tahay? Tusaalaha ay dhalin kartada maxay tahay? Damca Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay? Maahi shaksi yacni sheegaya xogo aan xaqiiqo ahayn amase aan ku salaysnayn kiiska ninkan, ama qof si gaara u diraya, qofna si gaara ugu helinaya, balse xaqiiqda kiiskan waa mid caddaaday oo wajahad yeeshay. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, bartayda Facebookna soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, muuqaalkana aad gaarsiisaan meeshaan la rabo, commentigana aragtidaada nagu reeb. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Faarax Caydiid. Waxa uu ahaa qunsuli u jooga dowladda Etoobiya magaalada caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, waxauna Etoobiya u qaabilsanaa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Itoobiyaanka ah, kuwaas oo uu ka howlgeli jiray, qaybo kamidana uu ku celin jiray dalkoodii, qaybo kamidana uu u samayn jiray dib u dejin, qaybo kamidana uu yacni weji uu u samayn jiray. Ninkaani maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Laasacaanood iyo caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxa uuna ka qayb galay xafladii loo dhigayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo maamul goboleedka SSC Khaatumo lagu aqoonsanayay, oo weliba madax fara badan oo qaybo kamida Puntland ay ka yimaadeen, qaybo kamidana ay ka yimaadeen Soomaaliya, halkaas lagu martiqaadayay oo lagu dhawaaqayay aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Maalmo kadib waxa uu kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaan ka wadaa caasimadda maamul goboleedka Puntland. Halkaas waxa uu ku sugnaa 2 maalmood. Maalin kadib waxaa dhacay in gurigiisa inta lagu yimid laga afduubtay, kadibna la toogtay oo la dilay. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday waxaa loo yaqaano yacni torrey ama midi. Waxaa la geeyey meydkiisii magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, duuleedkeeda saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ay ku diriiri jireen SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ninkan marka meydkiisa lama marsiin laamiga weyn, laakiin waxaa laga dejiyey meel lagu magacaabo, aan u malaynayo inay ahayd Gambare meel lagu yiri ay ahayd. Kadibna waxaa laga wareejiyey Laasacaanood gebigeeda, kadibna waxaa la geeyey saldhigga Gooja Cadde. Halkaas ayaana meydkiisa lagu tuura. Wixii laga soo gudbay oo la joogaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo soo diray waraaqadan aad arkaysaan, waxaana u soo diray dowladda Etoobiya, waxaana lagu sheegay ninkaas inuusan dhaafsiisnayn dilkiisu caasimadda Garowe, balse madaxweynaha Puntland ayaa yani ugu falceliyey una sheegay ninkan in lagu dilay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood, kadibna meydkiisii la geeyey Gooja Cadde oo ahaa saldhig weyn. Haddaba marka waxaan rabaa wax yar in la wadaago oo caddaynaya kiiskan. Warar baa waxay sheegayaan ninkan Laasacaanoodba waxay u deganayd gabar ama islaan, laakiin taasi waa been. Ninkaasi Laasacaanood uma ahayn fadhi ama fariisin, laakiin fariisintiisu waxay ahayd.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaas oo uga howlgeli jiray dowladda Etoobiya. Haddaba markaa Siciid Deni iyo xulafadiisii waxay istusiyeen in SSC Khaatumo lagu shaabadeeyo magaca argagixisinimo, taas oo looga gol leeyahay inaysan SSC Khaatumo aysan ahayn maamul rasmiya oo jira oo shaqeeya, laakiin weli ay ku dhex jiraan argagixisadii hadda ka hor Somaliland ay ku toogan jireen dalka dadka, taas oo la dhihi jiray argagixisa waxay dhex joogtaa Somaliland, Somalilandna ay dhihi jirtay maanaan dilin, saasna lagu sheegi jiray inay tahay argagixiso meel ay ku nooshahay Laascaanood. Ujeedka iyo marka danta uu ka leeyahay waxay tahay in SSC Khaatumo la magac dilo, la suurad xumeeyo, la sharaf dilo, lagu tilmaamo meel ay ka jirto argagixiso dadlaysa oo afduubata oo madaxa duubata, kadibna disha. Haddaba marka maxay tahay faa'iidada ku jirta? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka cararayaa oo diidan yahay SSC Khaatumo baa waxaa loo fasaxay dhaqaalihii caalamka. Waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeennimadii ugu dambeysay ee xafladii ka dhacaysa Laasacaanood inuu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa ama u sheegaynaa caalamka ama hay-adaha ka howlgala Soomaaliya inay SSC Khaatumo ula dhaqmaan maamul state of Soomaaliya ka mida maamulada dalka, taasna ay ugu fasaxaan dhaqaalo iyo wixii mashaariic ah oo deegaanadooda, dadkooda iyo maamulkaas gelaysa." Siciid asagoo taas ka duulaya oo diidan oo kasoo horjeeda baa wuxuu arrintan u sababeeyey inay Laasacaanood ku tilmaamaato meel argagixisu joogto oo aysan imaan karin hay-adaha dowliga ah ee ka howlgala maamulada dalka, kuwaas oo bixiya mashaariic iyo dhaqaale ay ku kabayaan maamulka. Si la mid ah waxa uu ka soo horjeedaa SSC inay noqoto maamul ama state maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka mid ah, taas oo uga gol leeyahay inaan doorashada soo socota ee 2026-ka ee lagu soo xulayo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya inan aysan ka soo bixin degmada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, taasoo uu rabo sidii horey uu samayn jiray inuu xildhibaanada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland oo idil, kuwaas oo gaaraya ilaa 50meeye ama 40meeye dhowr, inuu madaxa ka soo saarto magaalada Garowe. Sidii horey u dhacdana uu qaybo ka mida uu kasoo xulo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo magaalada caasimadda Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba SSC maxaa la gudboon? SSC maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon wax kaste oo maamulkooda iyo jiritaankooda iyo midnimadooda dhaawacaya inay ka hortagaan, dantooda iyo mustafiidkooda iyo faa'iidadoodana ay ma garanaysaa u kaba qaataan oo ay kabaha u iladaan. Qof kaste oo siyaasiya oo ma garanaysaa dantiisa aan ka dhex arkin SSC Khaatumo wuxuu jecel yahay inay burburto, wuxuu jecel yahay inay baaba'do, wuxuu jecel yahay in lagu kala tago, wuxuu jecel yahay qaybo kamidana inay aado Somaliland, qaybo kamidana ay aado meesha la yidhaahdo Puntland. Taasina ma ahan mid xilligan la joogo ay ka suurtagelayso maamul goboleedka SSC Khaatumo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, siina share gareeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.